Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno barnaamijkanna waxaa ka mid ah Trump oo sheegay suurtagalnimada Maraykanka inuu ku lug yeesha colaadan u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan, taasi oo ku aadan in meesha ay ka saaraan wasi hadalka u dhigaya nuclearka ee Iiraan. Hadalkan hadal ka dambeeyey, madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay in Iiraan iyo Israa'iil ay ku dhow yihiin heshiis inay gaari karaan, si la mid ah Bakistan iyo Hindiya, islamarkaasna isaga iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin arrintan ay ka wada hadleen. Warbaahinta Israa'iilna waxay hadal haysaa wararka ku aadan dhexdhexaadin la wado, laakiin Iiraan arrintaasi waa ay beeninaysaa. Wararkii ugu dambeeyey amuurahaas ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa duqeymo culus oo isweydaarsadeen Israa'iil iyo Iiraan saacadihii lasoo dhaafay. Ugu yaraan 50 gantaal ayaa la sheegayaa Iiraan inay kusoo weerartay magaalooyin kala duwan oo ka mid ah gudaha Israa'iil. Waxaa ka mid ah guriga Netanyahu oo la duqeeyey, halkaasi oo lagu soo warramayo, sida warbaahinta ay sheegayso Israa'iil, cardadiiqaha in laga dhigay. Waxay tani jawaab u ahayd weerar Israa'iil ay ka geysatay magaalooyin Tehraan ay ka mid tahay. Xaaladan ayaa laga cabsi qabaa in ay gobolka ku riixdo dagaal toosa. Ruushka iyo Turkigana wadahadallo ayay yeesheen wasiiradooda arrimaha dibadda, iyagoo isla qaadaa dhigay xiisadan gobolka ka aloosan. Dhammaan wararkan iyo qodobadii ugu dambeeyey ee wararka iyo weliba wixii soo kordha iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamij. Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow wararka ugu dambeeya ee kuwooda ka imaanaya, gaar ahaan duqeymahan la iswadaarsaday.
Iiraan iyo Israa'iil ayaa weli wada inay duqeymo isweydaarsadaan, waxayna arrintani daba socotaa markii Iiraan ay weeraro duqeyna ku dishay kuna dhaawacday xayn Israa'iiliyiina, burbur weynna u geysatay dhismayaal Israa'iil ku yaala. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in gantaalada bolistikada ah ee lagu soo riday Israa'iil in ay burburiyeen goob korontada laga dhaliyo Hadeera ku taalla iyo guriga Netanyahu ee ku yaala tuulada Qaasariya. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegaya in gantaallo xayna oo laga soo riday Iiraan ayna gaari waayeen meelihii loogu talagalay. Saacadihii ugu dambeysay dhowr gantaal ayaa lagu soo riday Israa'iil, intooda badanna waa laga hortegay, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso. Warbaahinta Iiraan IRNA ayaa iyadana ku waramaysa in baabuur qaraxii laga soo buuxiyey lagu qarxiyey meelo kala duwan oo magaalada Tehraan ka mid ah oo lagu xiriirinayo dad la shaqeeya Israa'iil. Mar dambe ayaa Iiraan waxay ku jawaabtay gantaallo kontomeeye gaaraya inay ku riddo Israa'iil. Warbaahinta Iiraan ayaa ku waramaysa in qaraxyo isdabajooga laga maqlay meelo ka mida magaalada Tehraan. Warbaahintuna waxay sheegaysaa in nidaamka difaaca cirka in ay iska caabinayaan weeraro diyaarada aan duuliya lahayna, halka militariga Israa'iilna ay sheegayaan inay weerareen xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo xarumaha nuclearka lagu sameeyo iyo goobo shidaalka lagu kaydiyo. Israa'iil militarigeeda ayaa sheegaya in meesha ugu fog ay duqeeyeen inay tahay Mashhad, garoonka diyaaradaha layaala ku yaala bariga wadanka Iiraan. Wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil ayaa sheegaysa in isbitaalada la dhigay 385 qof oo lagu dhaawacay dagaaladii dhacayay 48 saac lasoo dhaafay. Wax dhimasho ah wasaaradda caafimaadka kama aynan hadal. Shirkadda saliidda ee Bazan la yirahda Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegtay in xalay Iiraan ay waxyeelo gaarsiisay warshad batroolka lagu sifeeyo oo ku taalla gacanka Xayfa ee istaraatiijiga ah.
Waa gartay. Waaya Maxamed, Donald Trump aan eegno hadaladiisa, hadallo kala duwan iska soo horjeeda ayuu sheegayaa. Bal hadda inoo faahfaahay macluumaadka ugu dambeeya.
Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inay suuragal tahay in Maraykanka uu dagaalka lug ku yeesho, laakiin hadda Waxa uu intaasi ku daray in dowladda Maraykanka ay hadda lug ku lahayn dagaalka. Waxaa kaloo uu sheegay in uu ka warsugayo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo uu bandhigay inuu u dhexdhexaadiyo Israa'iil iyo Iiraan, wuxuuna diyaar u yahay madaxweynaha Maraykanka in dhexdhexaadintaasi uu galo. Wuxuuna sheegay inuu soo wacay, waxa uuna sheegay inay wada hadleen, sida uu sheegay mid ka mid a telefishinada waddanka Maraykanka. Baraha bulshadana Trump ayaa waxa uu ku sheegay in ay socdaan taleefano badan oo laisu dirayo iyo kulamo looga wada hadlayo sidii dagaalka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya loo qaboojin lahaa. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegaya in Iiraan iyo Israa'iil ay nabad qaadan doonaan dhowaan. Waxa uu intaas ku daray in nabaddu ay tahay mid dhow ee labadan dal dhex mari doonta. Waxaa jira, buu leeyahay, kulamo badan iyo taleefano badan oo lagu wada hadlayo, wuxuuna ku qoray bartiisa baraha bulshada isagoo aan faahfaahin dheeraada ka bixin.
Waa gartay, laakiin Iiraan war ka duwan warkaas baa kasoo yeeraya iyo dhaqaaqya socda la sheegayo wadaxaajoodyo nabadeed oo lagu doonayo colaadda in looga hortago. Maxaynu ka ognahay dhanka Iiraan?
Ismaaciil Baagi oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa ku gacan seeray wararka sheegaya oo laga maqlayo warbaahinta qaarkood. Jamhuuriyadda Islaamiga, buu yidhi, cid ay fariin u dirtay oo ay Israa'iil fariin u geetiri ma jirto, ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee Maahir. Mar sii horreysay, madaxweynaha waddanka Qubrus Nikos Christodoulides ayaa laga soo xigtay isaga oo sheegaya in Iiraan ay weydiisatay inuu Qubrus u geeyo, inay Qubrus noqoto ergey u geeya fariin Israa'iil, isagoona aan faahfaahin ka bixin.
Waa gartay. Dabcan warkaas waa warkuu beeninayay hadda afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, laakiin sidoo kale warbaahinta Israa'iil waxay hadal haysaa dhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo ay wadaan dhinacyo kala duwan. Xagga Jarmalkana warbaa ka soo yeeray. Dhankaas maxaynu ka ognahay?
Wargeyska Israa'iil ka soo baxaa ee Yedioth Ahronoth la yidhaahdo ayaa soo xiganaya Israa'iil sarkaal ka tirsan oo sheegaya in dadaallo lagu joojinayo dagaalka ay mar horeba bilowdeen u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Johann Wadephul ayaa sheegay Jarmalka, Faransiiska, Britain inay mar horeba bilaabeen in ay wadahadallo la yeeshaan Iiraan, waxa ayna rabaan inay kala hadlaan barnaamijka nukliyeedka si xaaladda gobolka ka jirta loo qaboojiyo. Israa'iil ayaa waxay xaqiijisay inuu sii soconayo duqeynta ay ku wado goobaha nukliyeerka Iiraan. Hase ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jarmalka oo hadda booqasho ku maraya Bariga Dhexe ayaa waxa uu sheegayaa inuu isku dayayo inuu qayb ka qaato sidii dagaalka lagu qaboojin lahaa Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya. Waxaana hoosta laga xariiqay in Iiraan aysan hore uga faa'iideysan fursadahan wadahadallada wax ku oolka loo soo bandhigayo.
Waa gartay. Dhanka Ruushka iyo Turkiga waxaa leeyahay iyaga laftigooda wadahadallo ayay yeesheen mas-uuliyiin ka socota. Maxaa laga ogyahay wadahadalladaasi?
Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo dhigiisa wadanka Turkiga Hakan Fidan ayaa taleefonka ku wada hadlay, waxayna sheegeen sida loogu baahan yahay in dagaalka ka socda Bariga Dhexe in la joojiyo. Dadaalo badan ayaa socda oo la wado oo la rabo in dagaalkan lagu joojiyo, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay wadamada ordaya ee taleefanada dirdiray ee kulligood waa reer galbeed weeye. Haddii dagaalka waxa uu jooji lahaa intaan Israa'iil bilaabin, hadda waxaa muuqata cidda ay la hadlayaan inay tahay Iiraan. Iiraanna waxaas uma muuqdaan.
Waa tahay inaysan u muuqan waxaaba markhaati ka ah hadalkan hadda uu sheegayo taliyahan Shadmani la yiraahdo. Warkiisa Maxamed inoo faahfaahaya oo ka tirsan ciidanka Iiraan.
Saraakiil guuta Cali Shadmani Oo ah taliyaha xarunta ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan ee la yidhaahdo Khatimul Ambiyaa calayhi salaatu wasalaam, ayaa sheegay in howlgallada militariga ay socon doonaan, marba marka dambeysana kasii xoog badan doonaan, ilaa ay cadowga inta uu si buuxda oga shalaayi doono.
Waa gartay, waa hagaag. Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana aan soo dhaweyna mar kale. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, qaybta falanqaynta, laakiin aynu ka hakanno qadar xayeysiina kordha. Barnaamijka sidoo kale waan idiin soo gudbin doonaa, gaar ahaan war hadda soo dhaca intaynu barnaamijka ku jirnay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay kasoo xigatay mas-uuliyiinta Iiraan oo sheegaya in uusan jirin waxyeello soo gaartay garoonka diyuuradaha ee Mashhad oo Israa'iil ay sheegtay in ay duqaysay. Waxaana la sheegay in inaba haba yaraatee dhabaha diyaaraduhu ay ku cararaan aysan waxba waxyeello aysan soo gaarin, islamarkaasna arrintaasi ay tahay mid aan waxba ka jirin wararka Israa'iil ay sheeganaysa ah in ay burburin doonto garoonkaasi. Waa yahay, Maxamed, aan u wareegno khubarada Iiraaniyiinta. Waxayba ka hadlayaanba meeshii dadka Iiraan lagu kicin lahaa dowladooda kacaanka Islaamiga in midnimo ay muujiyeenba. Maxaa laga yiri arrintaas? Gaar ahaan khubarada Iiraaniyiinta maxay ka yidhaahdeen?
Cilmi baare ka tirsan xarunta istiraatiijiyada iyo daraasaadka ee Tehraan, Cali Akbar Darani, ayaa waxa uu sheegayaa Israa'iil dagaalka ay Iiraan ku qaaday oo laga gol lahaa in xukuumadda Iiraan lagu bedelo iyo colaadda hadda socota, waxaad moodaa inta cagsigeeda uu ka dhacayo wadanka Iiraan. Ma aragnuu yiri wax aan midnimo shacabka Iiraan ahayn oo ka socda wadanka Iiraan gudihiisa. Dadka Iiraan, waxa uu yidhi, xataa ee xukuumadda kasoo horjeeday kulligood waxay ka caraysan yihiin in wadankooda uu soo weeraro wadan ajnabi ah. Lafagurahan ayaa waxa uu sheegayaa Israa'iil waxay isku dayeysaa in ay khiyaali la xiriira barnaamij nuclear dadka u sheegto. Hase ahaatee, waxaa aada loo aaminsan yahay in Israa'iil ay haysato hub ay wax ku burburin karto iyo nuclear, Iiraan ma haysato. Hase ahaatee, Iiraan weeye cidda ay cid walba daba taagan tahay oo ay leedahay Iiraan dagaalkaa joojiso, waxaana ku taageeraya Israa'iil waxaana ay samaynayso Maraykanka. Waxaana cad Iiraan gudaheeda waxaa ka socda iyo macluumaadka idaacadaha qaar ay sheegayaan inay xaqiiqada kala fog yihiin.
Waa gartay. Dhankaas waa dhanka khubarada Iiraaniyiinta. Dhanka Israa'iil aynu eegno. Netanyahuna wuxuu wadaa inuu sii huriyo dabka iyo colaadda sida laleeyahay. Trumpna arrinta waa ka maqan yahay, inkastoo hadda hadallo kala duwan iska soo horjeeda uu sheegayo. Maxay ka leeyihiin khubarada Israa'iiliyiintu waxa imika socda?
Menahem Klein, professor la yiraahdo oo jaamacad ku taala Israa'iil wax ka dhiga, ayaa sheegaya in uu ka filayo Israa'iil inay sii dardargeliso dagaalka ka dhanka Iiraan, wuxuuna aaminsan yahay inay ku tala jirto Israa'iil inay xukuumadda Iiraan bedesho. Hase ahaatee, waxaa lagu marmarsiyoonaya waxa weeye in barnaamijkeeda nuclearka tayagelintiisa in la carqaladeeyo. Wax kaloo aan arka ma jiraan, uu yidhi, oo sabab ah hogaamiyaasha Israa'iil ay u weerareen waddanka Iiraan oo aanan ka ahayn in ay ku awrkacsanayaan barnaamijka nuclearka. Waxa uu sheegay maamulka Maraykanka khiyaar kale uma uu reebin Israa'iil aanan ka ahayn in ay tallaabaday qaado qaado. Haddii ay go'aansato in cadaadis la saaro Israa'iil, xaqiiqadu waxay tahay way samayn kartaa, laakiin maamulka Maraykanka ee Trump uu madaxda ka yahay door ayuu ku leeyahay colaadan. Shakina kuma jiro, uu yidhi, haddii madaxweynaha Maraykanka uu ogsoon yahay waxa uu ka hadlayo. Waxa weeye waxa socda cid kasta ujeeda. Shacabka Israa'iil Ilaa ay haddeertaan xukuumaddu waa taageerayaan iyo weerarada ka dhanka Israa'iil, laakiin xaaladani waa la isku raacsan yahay. Haddii xukuumadda ay ka hortegi weyso inay dadka naftooda badbaadisa rayidka ah, waxaa laga yaabaa xaaladdu inay isbedesho oo ay khasaaro badan timaado. Sidaas ayuu u dhigay profesorkaasi.
Waa gartay. Waay, hadallada Trump, Maxamed, aan dul istaagno. Mar wuxuu leeyahay Putin baa isoo wacay oo yidhi diyaar baan u ahay inaan dhexdhexaadin sameeyo, inkastoo Putin haddana uu yidhi wuxuu cambaareeyey Israa'iil weerarkay ku qaaday Iiraan. Mar wuxuu leeyahay dagaalka kuma jirno, laakiin suurtagal waxaa inaan lugaha la soo galno. Maxaa lagu qiimeyn karaa hadalkiisan haddii aad eegtay dadka ka hadlaya iyo khubarada?
Wararka ilaha laga qaato isbeddel weyn ayaa ku dhacay. Waxaana xuusay oo aan saameyn weyn yeelanaynin wararkii propagandada ahaa oo la isu marsiin jiray hawada oo dadka loogu kala hormari jiray sida wax loogu sheego. Maalin walba waxaa shir jaraa'id qabta afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka iyo afhayeenka ee aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka. Warka la xiriira madaxweyne Putin dadkaas ayaa ehel u ah. Tan kale, madaxweynaha Maraykanka waxaad moodaa in warkiisu isku dhex yaacsan yahay. Iiraan mowqifkeedu waa cad yahay. Israa'iil Maraykanka taageeradiisa la'aanteed weerarkan ma qaadi lahayn. Il gaara ayay Maraykan ku haysaa iyo saldhigyadiisa militariga ee gobolka ku yaala. Waxaa ka socda gudaha Israa'iil ee la xiriira weerarada ay Iiraan qaadayso iyo Iiraan howlaha ay ka wado gudaha waddanka Iiraan faraq weyn ayaa u dhexeeya. Iiraan waxay isticmaalaysaa gantaallo riddo dheer oo minshaabkooda sugan yahay. Meeshay rabto ayay duqeyn kartaa, siday rabtana ayayna duqeynaysaa. Cid ay kala tashanaysa lama arko. Laakiin cidda propagandada afuufaysa oo war aan sax ahayn sheegaysa oo ay leedahay waxaan dul marnay hawada waddanka Iiraan, waxyeele ayaan ka geysanay, halkaas ayaan duqeynay, waa Israa'iil. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay duqeymaha soo baxaya oo dhan waxa weeye diyaaradaha aan duuliyaal ahayn oo dad Iiraan gudaheeda ku jira loo tirinayo oo hore u kicisay. Ilaha qaar waxay leeyihiin waa dadkii taageerayaashu ahaa boqortooyadii Shaaha ee xukunka laga riday iyo dad kale oo ay lacag riixayso. Waxaa kaloo Israa'iil ay sheeganaysaa in ay xarumo ku leedahay meesha ay ku tababartay dad, dadkaasna ay howlgal wadaan si ay xukuumadda u rido. Laakiin xukuumadda Iiraan in la rido aad ayay u dhib badan tahay. Xukuumaddan 46 sano ayay jirtaa. Daawadayaasha HBN waa inay ogaadaan waddanka Iiraan markii uu kacaankan ka dhalanayay, khabiirada Maraykanka keliya ka joogay waxay ka badnaayeen 200 oo milyan. Dhinac walba oo ka mid ah nolosha waddanka Iiraan waxaa gacanta ku hayay ciidanka sirta ee shaahii hore oo la taliyaal ay u ahaayeen Maraykan. Shidaalka ha noqoto, dhaqaalaha ha noqoto, bangiyada ha noqoto, waxbarashada ha noqoto, wax walba oo waddanka Iiraan ka socda waxaa gacanta ku hayay boqortooyada iyo saaxiibo u badan Maraykan. Hadda oo 46 sannadood dadkii ka soo qaad jiray 30-ka sano, 46 sano ka bacdi waa dhowr iyo 70 jiro, 76 jiro wey. Jiilasha hadda kacay kacaankan markii uu dhashay, qofkii dhashay hadda wuxuu jiraa 46 sano. Laba jiil, saddex jiil oo aqoon-yahano u badan ayaa waddanka Iiraan jooga. Dowladdan dowladan ahaynna ma yaqaanaan. Dowladdanna waa dowlad dimuqraadi ah, waxay leedahay baarlamaan, waxay leedahay golayaal dowladda ka taliya. Marka laga reebo in nidaamkeeda uu dimuqraadi yahay, waa nidaam ka duwan nidaamyada caalamka. Dowlad la afgembiyi karana maaha. Waxaa tusaale cad u ah markii madaxweynaha uu dhintay sida sahalkaa loo xalliyey. Waa markay ugu dhoweyd haddii qalqalaaso la samayn kara la sameeyo. Meeqa goor ayaa mudaharaadyo iyo la kicin lagu sameeyey. Mar walba oo waxaas la sameeyo waa ka gudubtaa xukuumadda Iiraan. Israa'iilna awood uma laha ay xukuumadda Iiraan ku rido.
Waxaa la sheegayana waa wax aada xaqiiqada uga fog, sida khabiirada hadalku dhigayaan.
Waa gartay, waa yahay. Wadahadallada haddii ay noqdaan kuwa suurtagal ah, maxay ku imaan karaan wadahadalladaasi? Ilan sida laleeyahay, Trump ma celin karo, mana xakamayn karo, dabar iyo seetana uma heli karo Netanyahu baa laleeyahay. Halka arrin uu ku samayn karaa waxay tahay baa layidhi in taageerada ku joojiyo, awooddaasna ma leh. Marka ma waxay noqon kartaa wax guuleysta dadaaladan hadda la wadaa?
Su-aasha su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Marka ugu horeysa, reer galbeedku waxay rabi lahaayeen inay ishafaarteeyaan, inay isku dayaan in ay Iiraan miiska wada hadallada timaado, laakiin khiyaarkaasna ma laha. Iiraanna inay wax ka maqlayso ma badna. Israa'iil sharafta iyo madax banaanida wadanka Iiraan ayay markii labaad ku gudubtay. Markii hore nin marti u ahaa ayay ku dishay oo madax u ahaa xafiiska siyaasadda ee wadanka Iiraan, wadanka dadka Falastiiniyiinta. Markaana weerar gaadma ah oo ay basaasiin karaysanayso iyo camiilo wadanka gudihiisa ku jira ayay waxay ku laysay madaxdii safka hore ee ciidamada iyo saynisyahanadii. Dagaalkaas ay sheegayso in ay qaadhay ma ahayn mid bannaanka ka yimid, sida hadda wararka ay soo tarayaan. Waxay ahayd gudaha wax ka socday. Dadkan mid qof walba xayn baa daba socotay, wax laga soo shaqeeyo la abaabulaya ahayd. Waxaasna Iiraan saacada kadib mas-uuliyiintii oo kale ayay magacowday. Wadahadallada Iiraan ay gelayso iyo cidda ay la gelayso, Iiraan ayaa go-aan ka gaaraysa. Maraykanka waxaa muuqata hanjabaadii iyo labadii farood uu taagayey, sida khabiirada Maraykanka hadalku dhigayaan, intiiba waa la fulin waaye. Maraykanku dagaal ma gelayaa mase ma geli karo way su-aasha furan. Dagaal haddii uu galo Maraykanka, inta ay Israa'iil samaysay ka badan ma samaynayo. Diyaaradihiisa hadday sida ay u galeen hawada Iiraan oo kale loo soo daadiyo qaar ka mid a, waxa weeye waxay noqonaysaa, ma aha wadanka Iiraan wadan yar oo dhul kooban leh oo la cajujuubi karo sidii Ciraaq ku dhacdo kale. Ciraaq lafirkeeda xirfado kale ayaa la isticmaalay in la kala furfuro militariga. Militarigan cidda madaxda u ah cid la furfuri karo maaha, cid ay reer galbeedka galgal ku leeyihiin maaha. Tirada militarigana tiradii ay yar tahay male. Ciidamada militariga caadiga marka laga gudbo, ciidamada ilaalada kacaanka marka laga gudbo, waxaa jira ciidan la yidhaha Basij oo 300,000 ka badan oo mutadawiciin naftooda hore ah oo isqarxinaya. Ciidanka Iiraan ay leedahay 1 milyan iyo dheeraad weeye. Waxa laga hadlaya waxa weye, haddii Maraykanka xataa uu dagaalka galo, wax badan isbedeli maayaan. Marka wadahadalla hadday imaanayaan, goormay imaanayaan? Waa marka Iiraan ay carada ka jabto oo Israa'iil, sida hadalka ay u dhigayaan Iiraan, ay xanuun badan gaarsiiyaan, oo dagaalka oo 48 saacadood in ka yar socda ha la joojiyo, Maraykanka dagaalka jooji la cabaadaya, ha la sugo inta dhowr maalmooda aan aragno arrintan meesha u socoto. Laakiin hadda waxaad arkaysaa dalal aan saameyn lahayn, galgalna lahayn ayaa meelaha aroordaya teleefon dirsanaya. Jarmalka yaa wax ka dhegeysanaya? Faransiis yaa wax ka dhegeysanaya? Iiraan waxa weeye saaxiibo gaar ayay leedahay. Saaxiibadeeda gaarkaana waa aamusan yihiin. Waxaa aamusan Shiinaha, waxaa aamusan Ruushka. Cidda wax laga maqlayo oo Ruush ku hadlaysa waa Maraykanka. Maraykanka inuu Ruush ku hadla ma ahayn. Haddii ay wax dhexdhexaadinayaan, waxa weeye ayagaa sheegaya, wakaaladahooda wararka ayaa sheegaya, mas-uuliyiintooda ayaa sheegaya. Marka arrintan waxaa jira isjahwareerin fara badan ayaa jirta. Dagaalkana habeenkii labaad ayuu galay, waxaana muuqata dagaalkan marmar ka dambeysa inuu sii xoogsanayo. Laakiin gudaha Iiraan wax aan ka arkayno iyo xaqiiqooyin ka soo baxaya iyo waxa Israa'iil sheeganaysa waa kala fogtay.
Waaya, laakiin Maxamed, waxaa xustay in aan ciidanka aan la dhex geli karin, laakiin taliyaasha ciidamada sida loo galay, loo dhex galay Israa'iil maaha waxa gudaha meesha galay, waa dad Iiraaniyiin sida loo badinayo. Qaraxyaa maanta baabuur lagu xiray warkeena ku jira. Mid ka mid ah dhuumaha biyaha ugu waaweynaa magaalada Tehraan baa la qarxiyey. Miyaa la oran karin Iiraaniyiinta laftigooda waa laga dhex adeeganaya?
Waa laga dhex adeegtay, waa laga dhex adeeganayaa. Waxaa jira qowmiyad Yahuuda oo 70,000 ka badan. Waxaa jira qowmiyado caraysan oo Bulujistaanka ay ka mid yihiin. Waxaa jira haraagi boqortooyadii hore. Waxaa jira canaasir u shaqeysa Israa'iil.
Oo ay tababaratay. Waa la kala adeeganaya, laakiin xukuumaddan sida loo dhigaya hadalka waa ka xoog badanta. Waxaa ku caddaynaya inay xoog badan tahay, waxaa ku caddaynaya ilaa ay haddeertan Israa'iil waa ku dhici la'dahay inay qirato duuliyaha laga qabtay oo xuduudka ka dagaalamaya. Hadalka ogow, sida hadalka loo dhigay, xuduudka ayuu ka dagaalamayay. Diyaaradiisa marka la ridayayna xuduudka ayay maraysay, ee baarshuudkiisa ayuu wuxuu oga booday dhinacii khaladka ahayd. Sidaas ayaa lagu soo qabtay.
Waa gartay, waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.